Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Brit Somali TV. Waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak. Saad ogtihiinba, dagaalku wuxuu galay maalintii 54aad ayuu galay, waxaana muuqata inuu Ruushku weeraro ka geysanayo goobo uusan horey weeraro uga geysan. Lviv ayaa ka mid ah, meydku 7 ayaa ilaa haatan la xaqiijiyey. Magaalada Mariupol oo weli dagaalku uu ka socdo, ciidamada Ukraine ay ku dhegan yihiin meesha Ruushku uu rabo inuu markaas ayagoo dhan meesha uu ka saaro, uu la wareego. War ayaanu idinkaga haynaa arrimaha dagaalka. Dhanka kale, madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas iyo Putin ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay. Labadoodaba xaalad adag ayay ku jiraan. Talow maxay ka wada hadleen baan isweydiin doontaan. Waxaanu kaloo warbixin idinkaga haynaa gabadhii la tartamaysay Macron ee xil u tartamaysay xilka madaxweynenimo ee dalka Faransiiska, Marine Le Pen, ayaa waxaa lagu helay musuq maasuq fara badan, ayadoo doorashadii bartankeeda ay maraysa, gabagabadii doorashada ayaa musuq maasuq lagu helay. European Unionku dooni maayaan gabadhaan inay soo baxdo. Maxay talow ku diidan yihiin? Dhanka kale, waxaanu eegi doonaa Rwanda iyo dadkii halkaa laga tarxiilayey oo weji cusub yeelatay. Injineerka ayaa igala qayb qaadanaya, si diiranaan usoo dhaweeyaan jecelahay. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaaga British Somali TV waa idin salaamayaa, aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aalaaba ku xiran British Somali TV, iyagana waa salaamaya, waana dhowaha walaalkiis.
Waa hagaag, injineer. Maalintii 54aad ayuu dagaalku galay. Wiiggii hore iyo bilowgiisii waxaan islahayn dagaalku waa soo qaboobayaa, dunidu meel kale ayay diiradda saaraysaa. Arrintu sidaas aad iyo aad bay uga fogtahay, ugana duwan tahay. Waqooyiga dalka Ukraine ayuu Ruushku markii ugu horreysay weeraray. Meydku waa 7. Lviv oo xuduudka Poland u dhow maanan maqli jirin isagoo weeraray. Ma waxay ka tahay xaalad aad u adag oo meel uu Ruushku naflacaali weeye? So waa dagaalkii oo sii ballaartay. Soo dhawow.
Aad iyo aad aad u mahadsantaha mar labaad, Cabdixafiid. Runtii Ruushku duqaymo aad iyo aad u fara badan ayuu geystay 24-kii saaca lasoo dhaafay. Waxay weliba sheegayaan ilaa 315 duqayn inay sameeyeen xagga cirka, hadday tahay diyaaradaha, hadday tahay gantaalada lasoo riday iyo hadday tahay baaleyda aan mataqaana duuliyaha lahaynba. Inta duqabood Lviv aad iyo aad bay muhiimad gaara u leedahay, Cabdixaafidow. Waa meel strategic ah, waa meesha, waa dhuunta ee Ukraine ay wax u soo maraan, waa meesha laga soo dejiyo hubka culus oo ka yimaada dhinaca Poland, waa goobta mataqaanaa wixii laisku rakibaad u baahan iyo wixii tababar u baahan, waa goobta warshado fara badan baa ku yaala, waa meesha dadka lagu soo abaabulo, waa meesha maanta tahliisha lagu soo siiyo, loogu soo duceeyo. Cid alle cidda dagaalka loo dirayo halkaas ayaa lasoo marsiya. Waa meesha NATO ay joogto, waa goobta ay wax ka ilaalaysanayaan NATO oo ay dagaalka kala socdaan. Inuu halkaa mar walba dhegahooda uu maqashiiyo qaraxyada iyo mataqaanaa gantaalaha aad iyo aad bay strategically muhiim u tahay. Waxay kaloo istaraatiijiyad u tahay runtii goobo military ayuu garaacay, wayna sida ay qirteen Ukrainta lafteedu, goobo military ayuu garaacay uu burburiyey. Marka waxaad arkaysaa Ruushka runtii duqaymihiisu inay miro dhal yihiin oo weliba hadda waxaa lagu leeyahay Ruushku siduu sheegay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka, gantaalada Alexanderka la yidhahda, Alexanderka la yidhaahe, meelaha fogfog iyo ilaa iyo mataqaanaa qaaradaha iskaga gudba ayuu ku garaacay meesha ayaa laleeyahay. Marka dagaalku waa sii xoogeystay, waa cuslaaday, isbeddel ballaarana lagu sameeyey dagaalka runtii xagga Ruushka, hadday ahaan lahayd strategy ahaan, hadday ahaan lahayd operationska, xataa taliyaashii ciidamada waxa weeye isbeddelaa lagu sameeyey. Nin ruug cadaaya ayaa hadda ciidankii loo dhiibay oo dagaalka mataqaana mas-uuliyaddiisa madaxa laga saaray. Ninkaas waxa weeye waxa la yidhaha waa nin manaxaa, waa nin lagu bartay, ma garanaysaa, goobaha dagaalka Syria jananka hogaaminaya weeye. Isagii ayaa haddana mataqaanaa dhammaan waxa lagu howlgalladii Ukraine gacanta loo gashay. Waxay reer galbeedku already waaba kasii qayliyeenoo ninkaas waxa la waa nin manaxaahoo cagtuu marinaya waxaba. Midda kale, Cabdixaafidow, oo aada loo hadalhayo waxay tahay oo muhiimadda gaarkaa leh waxay tahay, Ruushku wuxuu doonayaa inuu si dhaqso ah, dagaalku waa ku daba dheeraaday, cunaqabatayntii way taabatay. Bangiga dhexe ee Ruushku waa hadleen, iyaguna waxay ka hadleen cunaqabataynta aafada ay leedahay, dacwad inay oogayaan bay sheegeen oo hantida faraha badan ilaa 300 ee bilyan oo dollar gaaraysa laga xayiray inay waxay doonayaan nidaam sharciga ku raadsadaan. Arrintaas bangiga ayaa laga soo wariyey. Waxaa la leeyahay mishaarooyin baa la bixin kari waayey.
Shirkadihii waddanka ka baxay ilaa dad 2000 kor uga u dhaafaya oo shacaba ayaa mushaarooyinkoodii hadda maarata khatar ku jirtaa, inkastoo bangiga dhexe ay yidhaahdeen maaragtay waan caawimaynaa, laakiin wax muddo sii socon kara inaysan ahayn. Culaysyadaas faraha badan oo dalka gudihiisa ka imaanaya aawadeed, Ruushku wuxuu hadda ku qasban yahay inuu si dhaqsaa usoo afjaro dhinaca bariga ah, ciidamada mataqaanaa uu isku xiro. Muhiimadda ugu weynna ay tahay meeshaan uu muddada dheer ku dagaalamaya Mariupol. Mariupol muhiimadda ay leedahay waxa weeye waa goobta isku xirta Crimea iyo Donbass isku xirta. Waxa weeye Crimea dariiq dhul Ruushku ma lahayn oo u maro, waxa weeye waa jasiiradoo kale ahayd go'don. Laakiin hadda hadduu meeshan la yidhahdo Mariupol qabsado, waxaa u suurtoobaysa in wixii ka soo baxaa maaragtay ka yimaada maaragtay Crimea inay toos Donbass u tagaan, ama ciidamadana Donbass ka yimaadana ay halkan yimaadaan. Runtii ciidamo xoog leh oo ilaa 2500 lagu qiyaasay oo Ukrainina ayaa weli ku jira Mariupol baa la leeyahay. 2500 ciidan uma sahlana. Waxaa la leeyahay meesha warshado waaweyn baa ku yaala, underground bay leedahay, dhul dhan oo lagu mataqaana ay adag tahay maarata in laga saaro, haddii in dhulka dhan la baabiyo dhulka lala siman maahe. Runtii arrin aad iyo aad u adag weeye. Inay isdhiibaan waa diideen. Ruushku waxa weeye dhowr jeer buu usoo jeediyey, fursad buu siiyey inay isdhiibi karaan oo aan mataqaana ay noqon doonaan maxaabiis dagaal. Arrintaa way diideen, way ka madax adeegeen. Hadda ciidan 2500 oo aan saad haysan, oo aan rasaastu hadday ka dhammaato aan rasaas dambe haysan, wixii ay meesha ku kaydsadeen maaha aan wax kale u imaanaynin. Runtii waxa weeye waa la dareemi karaa inay muddo kooban kaliya meesha ku jiri karaan. Marka dagaalku quality cusub buu yeeshay, dareen cusub buu yeeshay. Ruushku wuxuu hadda wuu qasban yahay in uu iska soo afjaro. Runtii Mariupol waxaa ku dagaalamayay horta oo xoogoodaba dagaalka meesha kaga jiray waxay ahaayeen ciidamada reer Ukraine ee Ruushanka ah ee Donbass ka yimid. Ciidamadaasaa meesha ku dagaalamayay. Waxaa muuqataa laleeyahay hadda inuu Ruushku xoojin ciidamo kumaandoosa oo xoojina uu meesha keenayo si uu meeshaas iga soo afjaro una gacan banaanaado. Mariupol oo uusan qabsanna waa ku adkaanay inuu bariga u gacan banaanaado oo isku xirkaas mataqaana usoo ku adkaanaysaa. Marka waxaa laleeyahay maalmaha soo socda Ruushku waa ka go-an tahay inuu qabto bariga. Waxaa kaloo ka go-an baa laleeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu magaranaysaa iska soo afjaro, Ukraine kala gooyo, kana dhigo laba jamhuuriyadood oo kala go-an, isagoo weliba la rabo inuu bariga jamhuuriyado gooniya u kala qaybiyo oo dhowr ilaa saddex afar jamhuuriyadood ka dhigo oo mataqaanaa madax bannaan, oo iyagu hadhow hadday isku biirayaan, hadday mataqaa Ruushka ku biirayaan go-aankooda gaari kara. Waxaa kaloo lasoo sheegayaa hadda oo aad iyo aad muhiim u leh, Ruushku qayladhaan ka timi xaggiisa, sida mataqaanaa ay saxaafadda Ruushka soo sheegeen, in maalmaha soo socda oo ciiddii Easterka ahayd Orthodoxku way soo socotaa, waa 24-ka, waa maalintay ku buuxsamaysa maalintii weerarka, in ay wadaan reer galbeedka iyo Ukraine inay howlgallo ay doonayaan inay ku weeraraan kiniisadaha iyo goobaha cibaadada si Ruushka loogu eedeeyo, dabeetana caalamkaas oo Ruushku cambaaray ugula kulmo. Arrimo noocaasa ayuu mataqaanaa Ruushku soo bandhigay. Waxay sheegayaan meelaha ay kamid tahay Mykolaiv, Odesa, Sumy, Kharkiv, gobolladaas oo dhan in mataqaanaa ay Ukrainiyiintu ku howlan yihiin hadda sidii qaraxyo iyo loo weeraro looga samayn lahaa magaranaysaa goobaha cibaadada, bal sidaasna mataqaanaa cambaareyn iyo cunaqabateyn hore Ruushka dusha looga tuuro. Arrintu waa arrin siyaasadeed. Dagaalku wuxuu isu bedelay mataqaanaa dagaal dacaayadeed buu isu bedelay. Dacaayadda xoog bay ku leedahay meesha, waana taas tan keentay in wadamo fara badani ay mataqaanaa taageeraan dhinaca Ukraine, iyagoo u arkaya mataqaanaa wararka loo soo tabinayo inay warar xaqiiqa yihiin. Laakiin waxaa mar walba muhiim ah in warka lasoo sheegayo la iska filtraareeyo, la fiiriyo warka xogtiisa iyo run ahaantiisu. Arrintaas muhiimadeeda la weeye. Lama kala saari karo waxa runta iyo waxa dacaayadda barabagandada ah. Dagaalada noocaana markay dhacaan waxa ugu horreeya ku lumaa waa runta. Waxaan isku dayaynaa inaan runta soo gudbino.
Aad iyo aad, injineer, aad aa mahadsan tahay. Allah karaameeyo. Daawadayaal, soo dhawaada. Ramadaan kariim. Xaggee dunida ka joogtaan oo caawa naga daawanaysaa? Soo dhawaada, waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga. Injineer, waxaa kaloo jirta telefishinka Ruushka inuu soo saaray laba nin oo la yidhi waxay asalkooda kasoo jeedaan Ingiriiska oo ka feer dagaalamayey ciidamada Ukrainta oo la qabtay, oo markaas sheegtay inay doonayaan in nin markaa Ruushka u dhaga nugul oo reer Ukraine ah ee markaas la isku bedesho maxaabiistaas, ninkaas oo Ukraine ay hayso. Arrintaa maxaan kala soconaa?
Cabdixaafidow, nimankan maalin horaa la qabtay. Mid waaba soo gudbino, Aiden Ashley ninka la yidhaahdo.
Ninkan kalena waa mid labada Binary la yidhahdo, isaguna mataqaanaa waxaa nimankan laga soo qabtay meesha la yidhahdo Mariupol ayaa laga soo qabtay. Waxa weeye waxay ka barbar dagaalamayeen Ukrainiyiintii, ka barbar dagaalamayeen. Waa niman Ingiriisa, waa niman ciidamada Ingiriiska ka mid ahaan jiray, waa ragga mutadawiciinta lagu sheegay ee meesha u dagaalka tegey. Inkastoo saxaafadda Ingiriisku ay sheegayso ninkan la yidhaahdo Piner inuu nin muddo dheer meesha joogay uu ahaa, ma naqaanaga waxa ka runa, laakiin waxaa laleeyahay mataqana nimanka dadkii mutadawiciinta ee meesha ka dagaalka galay weeye. Waxay kasoo muuqdeen idaacadaha Ruushka, telefishin ay kasoo hadleen. Boris Johnson bay waxay ka codsadeen inuu gacan u fidiyo in at least mataqaanaa lagu kala bedesho dad muhiima, sida ninka aad sheegtay ee siyaasiga ah ee hadda Ukraine ku xiran, oo nin runtii Ruushka ku mataqaanaa xiriir fiican la lahaa la sheegayo in lagu bedesho. War noocaasa ayay saxaafadda kasoo saareen. Warkooda inay xor u yihiin iyo in mataqaanaa afka loo geliyey, inay markaa hadlayeen dad say doonaan u hadli kara yihiin iyo dad mataqaanaa qori dhafoorka looga haya ay yihiin, arrimahaas oo dhan wax la kala xaqiijin kara maaha, Cabdixaafidow. Goobaha dagaalkuna waa iska dhib badan yihiin. Dowladu walbaa waxay isku dayeysaa fikirkeeda iyo aragtideeda iyo dareenkeeda inay caalamka ka dhaadhiciso, balse halkan waxa weye waxaa muuqata in maaragtay nimanka ugu horreeyey ee ajanabiga la qabtay, mana noqon doonaan islee nimanka ugu dambeeyey. Niman badan oo mataqaanaa wadamo kala duwan kasoo jeeda ayaa Ruushka soo bandhigi doonaa mar dhow, insha Allah.
Waa hagaag, injineer. Haddii aynu u gudubno qaybaha kale ee barnaamijkeena aan caawa, waxaa kaloo iyadana laftigeedu muhiimadeeda iska leh arrinta ku saabsan Faransiiska iyo waxaa daawada noo socon idhahda Faransiiska, arrinta ku saabsan ee gabadhii la ordaysay, la tartamaysay madaxweynaha haatan xilligiisii uu ka dhammaaday, Macron, ayaa waxaa lagu helay musuq maasuq. European Unionka ayaa gadaal ka riixayaa leeyahay. Waxaanu kaloo eegi doonaa xaaladda Ruwanda oo dadkii eheladooda dagaalkii Ruwanda ee u dhexeeyey labada qoys ee kurka iska jarayey xerooyin la geeyey, in dadka qaxootiga Ingiriiska laga tarxiilo la geyn doono ayaa soo socota. Balse aan ku horeyno, daawadayaal, Maxamuud Cabbaas iyo weliba waa madaxweynaha Falastiiniyiinta iyo weliba madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa khadka telefon ku wada hadlay. Labadaa nin waxyaalo fara badan ayay wadaagaan xilligan haatan aan joogno. Injineere, isma dhaalmaan, laakiin waa isbarkan yihiin.
Runtii, Cabdixaafidow, Maxamuud Cabbaas waa hogaamiyaha Falastiin ee jooga Daanta Galbeed, Ramala meesha la yidhaahdo. Runtii waa hogaamiye ku fashilmay inuu mideeyo Falastiiniyiinta. Wuxuu ku fashilmay inuu mataqaanaa dib u heshiisiin u sameeyo qolada mataqaanaa Gaza iyo mataqaanaa garabkan isaga uu joogo. Runtii culays fara badan baa haysta, khaasatan xilligan hadda dagaalada ay kasoo curteen haddeerta mataqaanaa Gaza masaajidka laysku haysto. Waxaa isku soo aado isbarkaday mataqaanaa ciido, saddex ciidood, mataqaanaa tii Ramadaanta aan ku jirno oo mataqaanaa bishii barakaysneed cibaadada ahayd ee Islaamku iska lahaa, mataqaanaa waqtigeedii lagu jira hadda, iyo tii mataqaanaa Kristanka, Osterka ama Easterka hadba sidii loo yaqaano, ayaa iyadana meesha isbarkan. Tii Yuhuudda iyaduna barkan oo mataqaanaa aan meesha maaragtay iyaga laftoodu waxay rabaan inay masaajidka dhinaceeda ay kaga maaragtay ciidaan raba ama kaga mataqaanaa alla baryaan. Waxaas isbarkan waxay keeneen in mataqaanaa goobtii lagu dagaalamo, in maaragtay Falastiiniinta loogu yimaado. Sidaa ogtaana, masaajidka Qasa caadi ahaan wuxuu hoos yimaadaa boqorka Urdun ayuu hoos yimaadaa, oo ah shariifka mataqaanaa meesha xaramka ah, asagaa shariifka ah. Runtii Yuhuuddu meeshaas markay doonaan waa iska soo galaanoo waa dhulay haystaanoo dadka ku maarata si xuno foolxumo badan oo islaamnimada iyo bini aadamnimada iyo dadnimadaba ka baxsan ayay ula dhaqmaan. Maxamed Cabaas reer galbeedku garabkiisa waa baneeyeen. Maadaama ay garabkiisa baneeyeenna, waxaa muuqata inuu magaraysaa uu xagga Ruushka u jarjeersaday, oy mataqaanaa ay maarata bal marxaladan Ruushka wixii uu kala qaban karo, maadaama Ruushka laftiisa uu influence Yuhuudda ku leeyahay oo arrimo badan ay ka dhexeeyaan oo siyaasadeed. Marka runtii Putin laftiisuna oo la daalaa dhacaya maaragtay Ukrainiintii maaragtay ay maaragtay dhibaato weyn ku hayaan. Arrin kale iyaduna jirta oo dagaalkan laftiisa Ukraine oo lug ku leeyahay oo Bariga Dhexe ah. Yuhuuddu waxay helaysaa runtii dad badan oo qaxooti ah oo reer Ukraine ah oo asalkoodu Yuhuud ah oo dagaaladan kasoo qaxay oo u imaanaya. Yuhuudda oo u baahan mar walba dad bay u baahan yihiin, dad Yuhuuda oo mataqaanaa aanay qarash ku bixin, aqoon laho, injineero iyo scientistiyaal iyo aqoon-yahano fara badan le iyo rag mataqaanaa technicians leh, farsamo yaqaano iyo leh Ayaa u imaanaya. Marka kuwaas laftooda goob meesha culays bay ku sii yihiin dhulka Falastiin. Waxa la haysto oo maalin walbaba la durugsanayo oo dadka yimaada la degsinayaana waa dhulkii reer Falastiin. Marka culaysyadu waa dhinac walbaba waa ka raran yihiin, halka Carabtii usoo gurman lahaydna ay garabkooda baneeyeen, khaasatan wadamada maaragtay Khaliijka maaragtay iyo Masaarida iyo Falastiiniinta garabkeeda in la baneeyey, oo in la baneeyey garabkooda keliyana maahe, xataa markaad eegto wadamada qaar ay la safteenba Yuhuudda la safteen. Qayladhaanta ugu horeysa waxay ka timid xagga iyo Morocco laleeyahay. Runtii Morocco meesha aad uga fogta Morocco iyo Urdunna hadda waxa weeye waaba shariifka xaramka weeye. Marka arrintaasu Falastiiniinta culays badan baa haysta. Waa bil Ramadaan, waxaan ka codsan lahaa muslimiintana dhegeysanaya inay maarata loo soo duceeyo nimankaas in Ilaahay ka fujiyo aafada ku dhegan.
Waayahay injineer, haddaan halkaas uga gudubno, qodobka kale aan u gudubno, Rwanda iyo ninkii ra-iisul wasaarihii Ingiriiska fadeexado iyo ceebo fara badan buu waayahan dambe marti gelinayey. Haatan arrintii Rwanda ayaa soo cusboonaatay. Waxaana jeclahay daawadayaashana xusuusaya, dad fara badan ayaana soo wacay oo Soomaaliya waddankan haatan soo galay oo sharci la'aana, oo in badan ay ka walaacsan yihiin in dib loo celiyo. Xalay baa u dambeysay qaarkood laga hadlayeen. Injineer, maxaa kasoo cusboonaaday arrinta Rwanda? Dadkii agoonta ahaa guryahoodii baa dadka la dejinayaa baa leeyahay, xaaladdu ma wanaagsana.
Aad iyo aad, Cabdixaafid, oo arrintaas fadeexad kale weeye oo ninkii Timcadda ahaa runtii aad iyo aad ula soo daristay. Maalin dhowt waa ina ujeedno gabadha maaragtay arrimaha gudaha haysata waatii meesha tagtay, heshiisii lasoo saxeexatay. Goobaha ay soo indha indhaysay oo dadka qaxootiga la dejinaya laleeyahay waa goobo ay degan yihiin carruurtii dadkii dagaalkii 94-tii ee Tutsiga iyo Hutuga isku laayeen, carruurtii waalidiintooda lagu laayay ayaa meeshaas degan. Carruurtaasaa meeshii laga saaray. Kheyrdhaantaas iyo Ruwanday ka timid. Carruurtii hore maaragtay carruur yaryarna markii hore ahaa, haddana da'dooda 20-ka meelaha ay ku socoto ah, meel aan aadama haysan, waxna ma haysan. Runtii Ruwanda maxay ku heshay heshiiskan? Waxaa la siiyey boqol iyo maxaa la yidhi 120 milyan oo 5 sano soconaysa. Wax weyn maaha 120 milyan, lacag fara badan maaha, balse waa iska Afrikaan oo waxaa laga yaabaa inuu maaragtay ninka meesha haystay Paul Kagame inuu maaragtay 120-kaas milyan oo u heshay inuu mataqaanaa waddankiisa lagu soo daadgaro dad ajnabi ah oo aan mataqaanaa dalkana u dhalan, xataa derisna aan la ahayn, dad aan afgaran karana aan ahayn in lagu soo daadgureeyo. Arrintaa runtii arrin aad iyo aad u foolxun weeye. Arrin kasoo horjeeda waxa weeye qodobka 51aad, 51-dii lasoo dejiyey qaxootiga sida loola dhaqmayo dadka maanta magangeliya doonka ah. Marka runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaaday. Ingiriiska laftiisa, saxaafadda iyo ururada caalamiga ah, khaasatan kuwa xuquuqda insaanka, kuwa qaxootiga, ururadaas oo dhan waa ka qaylo dhaamiyeen. Arrintaa arrin saxa maaha laleeyahay, kaniisadihii baa ka qayliyey. Marka sidaasay tahayna uma muuqdo ninka la yidhaahdo Boris Johnson nin arrintaa maaragtay ka tanaasulaya ilaa iyo maxkamadda lala tago, xukun maxkamadeed uu meesha yimaado maaha.
Injineer, waxaa xusid mudan baarlamaanka inaan la marsiinin oo ayagu intay baarlamaankii hareer mareen ay arrintan iska ayagoo ay ka shaqeeyeen. Arrintaa laftigeeda see u aragta?
Runtii baarlamaanka lama marsiin, waa runta. Arrintaas arrintu arrin weyn weeye, arrin sahlan maaha. Waddan baa dad aan u dhalana waddan saddexaad lagu daadguraynaya, dad qaxootiya oo runtii laga yaabo inay caalamka o dhan ka yimaadeen ayaa waxaa la rabaa in maaragtay, inkastoo ay leeyihiin Ingiriisku war dadkoo dhan saas ma wada yeelayne, xere halkan Dover ku taalla iyo goob kaloo iyadana mataqaana magaalada Kent laga sameeyey ayaa la isugu geynayaa, halkaasaa dadka lagu kala soocayaa. Kuwii aan u malayna inaysan mataqaanaa magangelyo xaq u lahayn ama mataqaanaa muran wuxuuda uu ku jiro ayaan mataqaanaa xagga u gudbinaynaa. Laakiin hadalkaasu hadal sida loo yiri ma aha, balse waxa weeye waa arrin u baahan in baarlamaanka la mariyay ahayd. Maadaama hadda la marin waayey, petitionsaa la samaynayaa. Tirada haddii la helo waa baarlamaanka waa la geyn doonaa baan isleeyahay aniga, waan qasab in baarlamaanka la geeyo arrinta.
Hagaag injineer, qodobkeena u dambeeya, daawadayaal, mar labaad soo dhawaada, Ramadaan mubaarak. Waxaan injineer rabnaa in qodobka u dambeeya kusoo qaadano doorashadii dalka Faransiiska. Gabadhii Marine Le Pen waxaan ognahay inay xisbi xagjira ka tirsan tahay, muslimiinta iyo islaamka aysan jeclayn, erayo fara badan oo xanaf leh laga soo tabinaya mar walba oo islaamka iyo xijaabka iyo gabadha muslimadda ku saabsan. Waxaa haatan lagu hayaa musuq fara badan baa lagu hayaa.
European Unionkuna gabadhan ma rabaan in ay markaa soo baxdo, sidaan xoog ku hayno. Soo dhowow, waa maxay waxa lagu eedeynaya hadda?
Cabdixaafidow, gabadha keligeed maaha, xisbigeeda iyada iyo xubno xisbigeeda kamid ah waxaa lagu eedeynayaa lacag si qalada loo isticmaalay ama siyaabo aan ku habboonayn loo isticmaalay lacagaha. Waxa weeye, saad la socotaba, xisbiyada, xisbigeedu waxay ku leedahay xubno fara badan bay waxay ku leedahay European baarlamaanka. Dhaqaalaa la siiyaa xisbiyada ka yimaada xaggaas iyo kaasada European Union ka yimaada. Dhaqaalahaas waa lagu xisaabtamaa, xisaab celin baa lagaa rabaa. Si kastaba ha ahaato, lacagay lunsatay waa la yidhi, laakiin Cabdixaafid oo arrintu siyaasadu kama marra in ma garanaysaa la rabo qashqashaad in la geliyo, in la rabo mataqaanaa asbuuc ka hor doorashadii oo asbuuca soo socota noqon soo dhacaysa in maaragtay la geliyo, maaragtay gebgeb la geliyo oo sumcad xumo iyo dadka moogtahay dad badan oo waxaa jira doorashada ka qaybgelaya oo laakiin aan weli go'aan qaadan oo labada dhinac eegaya, dadyaga noocaas in maarata lagala haro ayaa loogu talagalay. Marka laakiin haddii ay jirto maarata dacwad weyn ay jirto, kulli baaritaan baa la samayn lahaa, maxkamad baa la aadi lahaa, waxun baa la samayn lahaa. Laakiin arrinta tan waxay u eg tahay arrin siyaasadaysan la rabo mataqaanaa in Macron uu saa ugu soo noqdo doorashada.
Ma dhihi karnaa waxyaalaha European Unionku aysan u rabinin gabadhan inay soo baxdo waxaa ka mid ah Yurub waxaa kusoo badanaya ururada xag jirka ah ee dhinaca midig markaa fog ah ee markaa muslimiinta iyo dadka soo galootiga aan jeclayn, waxaana suurtagala in markaas ay dhiiragelin ay ka helaan haddii gabadhan ay soo baxdo? Sidaa awgeedna in laga hortago ay haatan muhiim tahay.
Aad iyo aad, qodobkaas qodob muhiima waaye. Qodob labaad baa jira oo iyadana ay European Unionka cabsi weyn ka qabaan. Waxa weeye, gabadhan hadday soo baxday madaxweyne noqoto, isbeddel weyn bay doonaysaa inay ku samayso, magaranaysa, European Unionka. Waxay sheegtay inay maaragtay aysan Faransiiska European Union ka saaraynin, laakiin inay isbeddel ballaaran oo muuqda ay si ay mataqaanaa ay ku samayn doonto. Waxaad ogtahay European Unionka waxaa udub dhexaad u ah Jarmalka iyo Faransiiska weeye. Labadooda heshiis labadooda ka yimid ayaa European Unionka lagu dhisay, House of Europe wax la yidhaha lagu dhisay, oo in muddaa ay ka shaqaynayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Jarmalka Helmut Kohl iyo mataqaanaa Francois Mitterrand oo isaguna madaxweynihii hore Faransiiska ahaa, muddo dheerna laga soo shaqaynayay ayuu ahaa. Marka runtii waxay cabsi weyn ka qabaan in maarata la kala furfurmo. Iyadu waxay ka mid tahay dadka aad iyo aad u xoojinaya in dowladuhu ay xoog yeeshaan, aysan European Unionku ahaan awoodda ugu weyn ee meesha ka talisay, balse ay ahaato wax maaragtay awoodda ay taallo caasimadaha gooniyaha waddan walbaaba oo shuruuciisa wixiisa meel marsan karo. Laakiin Jarmalku iyo waxay u ololeynayaan ilaa hadda waxay ahayd in maaragtay magacaas Yurub dad lagu xukumo dowladaha oo wax aanay xataa dowladaha qaar rabin. Waana tan keentay in maaragtay Hungary iyo Poland labaduba ay aad iyo aad uga isku haysteen beryahan dambaba, oo ah in lagu xukumo magac European Union, lagu meel mariyo Jarmalka iyo Faransiisku waxa ay rabaan ay ku meel marsadaan iyagoo ku dhex dhuumanaya magacaas European Unionka. Gabadhan waa ka fikir duwan tahay. Waxay rabtaa in European Unionka awoodooda la dhimo, waxay rabtaa in transparency laga dhigo European Unionka, waxay rabtaa in mataqaanaa goob aysan noqon maaragtay kuwa cayile ay iska fadhiyaan, wax alla waxay doonaan ay sameeyaan, wadamada kale ay ku mataqaanaa sanka ka geliyaan, ay noqoto wax xalaal ah oo cadaalad ah oo nidaam u wada dhexeeya reer Yurub oo dhan oo shuruucdooda isku si u qabato. Arrintaas weeye ayaan isleeyahay. Iyo tan kale oo ah inay garab siin doonto ururada jirka ah ee dhinaca mataqaanaa garabka midigta ka yimaada oo nationalistka loo yaqaano, inay xoog siinayso oo ay mataqaana Yurub oo dhan dhiirigelin weyn ay siinayso, iyadoo weliba hadda Talyaani ay xoog ku leeyihiin. Marka gabadhu isbeddel ballaaran bay Yurub ku keenaysaa. Waxaana sida Yurub waa u fiican tahay gabadhaas inay kusoo baxdo oo ay qabsato kasokow islaam nacaybka oo laysla wada qabo. Yurub oo dhan waa isku raacsan yihiin islaamka la neceb yahay, in islaamka wadda laga saaro Yurub waa laisku wada raacsan yahay. Mid waxa weeye kuuma kala qaniyo ku qabooba, intuba islaam nacaybka waa isla qabaan, laakiin in siyaasadda reer Yurub wax iska bedelo waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay isleeyahay, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer. Daawadayaal, waxaa xusid mudan gabadhaan inay aada uga soo horjeedo xijaabka, ayna doonayso inay xijaabka laga baangareeyo completely dalka Faransiiska. Waana arrin muddo dheer soo socotay. Waxaan ognahay diimaha kale laftigooda in loo diiday inay xirtaan waxyaalaha markaas shacairtooda, sida mucatabka oo kale in la xirto, koofiyadda Yahuudda oo kale in la xirto. Laakiin arrintaanu si gaara waxay u taabanaysaa dadka muslimiinta, gaar ahaan gabadha muslimadda.
Oo ah jawharad Ilaahay dunida usoo diray. Injineer, waa kuu mahad celinaya aad iyo aad. Daawadayaal, intaas iyo caawa nooga eegyahay. Sharaf iyo karaamay noo ahayd inaan mar kale injineerka la fadhiisano. Waa hameenkii 54aad ayuu dagaalku fooda galay, fooda daray. Waxaadna arkaysaan weli inuu marba maalinta ka dambaysaba uu sii cuslaanayo. Wixii kusoo kordha halkaan idin kala soconaynaa. Muuqaaladii idin dhaafayna haatan waa kuwaana halkaan ka daawo. Waa mahadsantihiin. Soomaalida diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabad.